Waxay tahay halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa degmadii Ceerigaabo annagoo taagan gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii dhibaatadan ka dhacday baanu ka soo saaraynaa baaq nabadgelyo iyo xabajoojin oo dheer. Baaq dheer baanu ka diraynaa nabadda ah, xabajoojintana waa xidhaynaa. Intii waanu raagnay, intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey. Dadkii aanu ka doonnayna Ilaahay baa mahad leh, waa u mahadnaqaynaadoo si fiican bay noo qaabileen oo noola xidheen. Nabad yacyacood ahoo aan gunta laga gaadhinna waa ka gubnadoo, waa ka soo gubnadoo, waa ka xidhnay. Labadii beeloodna 4 casho aanu hawshaa wadnay, labadaba waa la shirayn, waa ka guri oodnay, waana ka soo gubnay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhacayna, wixii dhintay iyo wixii dhaawacnayna, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyadaynaynaa labada reerba. Waxaanu leenahay cawlisan Allah idinka siiyo. Ilaahay baa mahadleh. Nabadda aanu halkaa ka xidhnay iyo baaqa aanu dirayno waxaanu uga mahadnaqaynaa dadkii iyaguna meel kasta ha ka hadleen, debid iyo gudo, salaadiin hadday ahaadeen, hadday waxgarad kale ahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaayeen, hadday madax dhaqameed ahaayeen, hadday kuwo kale ahaayeen, aad baanu uga mahadnaqaynaado. Dee waan wixii ay ka qabteen iyo wixii ka hadlay nabadda aad baanu uga mahadnaqaynaa. Saanu galayna buu yidhi, ma arkaysi intaasaad kala sii dhowaataa. Wixii caqliga iyagaa Ilaahay dhiggiisa geliyeyna ilaa ay naga dhammaanayso maca iyagaanu leenahay ha ahaada oo nala shaqeeya. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa guddidii nabadgelyada gobolka Sanaag, sidii ay noola shaqeeyeenna waa uga mahadnaqaynaa, aad baynu runtii uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye Ilaahay waxaa wax ka daran buu hayaa. Ilaahay baanu la kaashanay waxqabadkaoo meel fuucan oo aanu gunta ka gaadhnay nabadda baanu maanta la maraynaa. Wixii baaqeena waxna waa hadeer, waxna waa hadhowe. Wixii hawlaha nooga baaqay oo labadaa reera waxaanu leenahay waa dhammaystiraynaa. Dadka caqliga fayowe meel kasta ha jooge, waxaanu leenahay nabadda nala xidha oo nala xejiya.